Alxamdulillah, Allah barakeeyo. Qalbigii baa Ilaahay u furay, indhahana Allah u furo. Aad bay u mahadsan tahay Kawsar Axmed Xasan, sanadka iyada xaggii hablaha ugu sarraysay. Ta madaxweynahana waynu u rajaynanaa iyagii hablaha kalaba insha Allah. Musaabaqadan magaceedu yahay musaabaqatu sharikatu Dahabshiil waa musaabaqo markaasi da'deedu ay aada iyo aad u qaangaadhay, oo runtii aynu odhan karno waa tartankii ama musaabaqadii ugu horreysay ee dalkeenna si fiican uga hana qaada. Waxay caan ku tahay inay musaabaqooyinka maanta jiro oo dhan ay iyadu kow ka tahay ama ay wada dhashay baynu odhan karnaa. Musaabaqada ugu weyn ee Ilaahay sababta uga dhigay ee ay musaabaqadani inoo dhashay waxaa weeye musaabaqada madaxweynaha 2010kii. Qaybtii inamada ayaa uu inoo bilaabay madaxweynaheennii hore, Madaxweyne Siilaanyo. Qaybteennii hablahana sanadkii hore ayaa goobtan markii aanu xafladda lagu qabtay ay habluhu codsadeen markii la duubayey in loo qabto qayb madaxweynaha ah. Markaa dowladdii hore Madaxweyne Muuse waa uu kusii dhawaaqay in ay qaban doonaan, laakiin umay suuro gelin. Waxa hirgeliyey oo aynu arki doonnaa insha Allahu dowladdan iminka cusub ayaa qaybtii hablaha ku dartay oo dhowaan baa la qaban doonaa. Alxamdulilah, labada musaabaqaba runtii waxa ay ka dhalatay musaabaqadeennan. Sharikaadka kala duwan ee iyaguna oo ku dayday Dahabshiil ayaa iyaguna dhammaantood in badan u istaagtay inay qabtaan tartanada, waananu runtii ku hambalyeynaynaa. Sunnaha fiicanna waxaa inoo jideeyey shirkadeennan Dahabshiil, Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Run ahaantii waa maalgashi weyn oo ay shirkaddu maalgashatay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa maalgelin ay maalgelisay Qur-aanka, waa maalgelin ay maalgelisay ahlulqur-aanka. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo, miisaanka xasanaadkana u saaro. Cid kastaoo Qur-aanka si uunula xidhiidhaa way barakowday. Shirkadda lafteeda barakaadkeeda waxaa ka mid a maalgelinta Qur-aankee. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sii barakeeyo. Sheekh Mubaarak saa uu tilmaamayna, tartankan Dahabshiil Group waxaynu leenahay waa asalka tartamada qarankan laga qabtay Jamhuuriyadda Somaliland. Inale inta kale farac bay noqonaysaa ka farcamay isaga, ama ha noqoto xukuumaddu tartamada ay qabato, oo run ahaantii halkan caleemataan uun laga bilaabay kana dheegmay oo ka farcamay uun musaabaqadan Dahabshiil. Ka hablaha ee sanadka la bilaabmi doono, horena loo cilaamiyey, oo isaga laftiisa musaabaqadan lafteedu sabab u ahayd oo hablihii sanadkii hore uga qayb galay waraysigii laga qaaday codsigoodii ay ka mid ahayd, xukuumaddii hadda markaa jirtayna ay ajiibtay, hirgelinteediina maanta ay markaas insha Allahu maalmaha soo socda aynu rajaynayno.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa sawjadayda oo runtii way inagu yartay inagu raggeenna Soomaaliyeed inaynu dumarka u mahadnaqno, markaa oo runtii dadaal fara badan gelisay xagga ubadka, Suhuur Cismaan Ibraahim, oo aan aada u jecelahay, malaa kelmaddaana uma badnin, iyadana waan u mahadnaqayaa.
Habluhu qiimo gaara bay ragga dheer yihiin. Waxay dheer yihiin markay gabadhu waxbarato, waxay waxbartaa awlaaddeeda, gurigeeda, waalidiinta. Inankuse markuu waxbarto iska dhaqaaqa, isagoo iska shaqo tagaa, laakiin habluhu kama hadhaan. Anigu hablo badan oo aan dhalay oo waxbartay waxay ku soo cesheen carruurtoodii, gurigii, carruurtii kale. Wiilal xaafidal qur-aan lahaa baan lahaa, iyagu maalintay dhaqaaqeen ee barteen ayay suuqa iska galaan, iska dhaqaaqeen, nin walba iska shaqo tegey. Laakiin habluhu ma tagaan, gurigay kuu joogaan. Allaha barakeeyo. Haweenku qiimo gaaray inagu leeyihiin.